Daawadayaal, kusoo dhawaada dhacdooyinka bishii Juun, waana bishii lixaad oo xiriir aan idiin soo bandhigayno dhacdooyinka ugu waaweyn ciyaaraha waddanka. 1dii Juun 2019, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Horseed Dr. Maxamed Axmed Maxamed ayaa kulan la qaatay ciyaartooyda, macallimiinta iyo shaqaalaha kooxda, isagoo ugu mahadceliyey horumarka ay kooxda sameysay labadii sane ee lasoo dhaafay. 2dii Juun 2019, tababaraha kooxda Horseed Cabdiweli Maxamed Maxamuud Cabdijoon ayaa sheegay inay soo laabatay haybadii lagu yaqaanay kooxda ciidanka xoogga dalka ee Horseed. 3dii Juun 2019, wasiirka ciyaaraha ee dhalinyarada maamulka Galmudug Bashiir Maxamed Ow Cali ayaa isku-duwaha gobolka Galgaduud ee wasaaradda ciyaaraha u magacaabay Cali Mahad oo ka mid ah dhalinyarada firfircoon ee maamulka Galmudug. 4tii Juun 2019, xogayaha naadiga Muqdisho City Club Maxamed Cumar Xaashi iyo gudoomiyaha taageerayaasha kooxda Axmed Salaad Dhiblaawe ayaa kulan la qaatay taageerayaasha kala duwan ee kooxda dowladda hoose, waxaana kulankaas lagu gorfeeyey mideynta iyo isku xirka maamulka, ciyaartooyda iyo taageerayaasha kooxda ee ku sugan gudaha waddanka iyo dibadda. 5tii Juun 2019, madaxda xiriirka kubadda cagta ee kale Cabdiqani Siciid Carab, Cali Cabdi Maxamed iyo Dr. Yuusuf Muxudiin ayaa waddanka Faransiiska uga qayb galay shirka istaraatiijiyadda iyo horumarinta kubadda cagta iyo dib u doorashada gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta caalamka Gianni Infantino oo markale loo doortay hogaaminta xiriirka kubadda cagta caalamka ee FIFA. 6dii Juun 2019, maamulka kooxda dowladda hoose ee Muqdisho City Club ayaa soo dhaweeyay ka qaybgalka tartanka kooxaha Afrika ee CAF Confederation, waxayna sheegeen inay guul lagu farxo usoo hoyin doonaan taageerayaashooda marka ay ka qayb galaan ciyaarahan. 7dii Juun 2019, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ayaa waddanka Faransiiska kula kulmay macalin Fabio Capello, Michael Essien iyo laacibka hore kooxaha Real Madrid iyo AC Milan Ricardo Kaka, waxayna ka wada hadleen arrimo badan oo ku aadan kobaca iyo horumarka kubadda cagta Soomaaliya. 8dii Juun 2019, shir sanadeedka maamulka isboortiga gobolka Banaadir oo lagu qabtay caasimadda Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta isboortiga gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha ciyaaraha degmooyinka, waxaana kulanka lagu soo bandhigay wixii qabsoomay sanadii 2018 iyo ajandayaasha waaweyn ee la doonayo in la qabto sanada 2019. 9kii Juun 2019, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Horseed Dr. Maxamed Axmed Maxamed ayaa ammaanay dadaalka ay muujiyeen xidigaha kooxdiisa labadii sane ee laga soo gudbay, isagoo sheegay inuu ku qanacsan yahay dadaalka ay kooxda ka sameysay tartanka horyaalka Somali Premier League. 10kii Juun 2019, wasiirka ciyaaraha dhalinyarada dowladda Khadiija Maxamed Diiriye iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda ayaa Muqdisho kusoo dhaweeyey orodyahan Cabdulaahi Jaamac oo ku guuleystay bilad dahab ah. 11kii Juun 2019, ciyaaryahan Anas Aadan Maxamed oo ka mid ah da'yarta Soomaaliyeed ee ciyaara kubadda cagta kuna sugan waddanka Austria ayaa ku guuleystay koob, wuxuuna laacibkan ku haminayaa inuu guulo waaweyn ka gaaro xirfadda kubadda cagta. 12kii Juun 2019, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada munaasabad dhiirigelin iyo maamuus ugu sameeyey orodyahanadii waddanka usoo hooyay guulaha, kuwaas oo tartamo kala duwan kaga qayb galay bilihii lasoo dhaafay wadamada Yurub iyo Afrika. Munaasabadan ayaa waxaa lagu abaalmariyey orodyahanada kale ah Cabdulaahi Jaamac Maxamed, Cabdisalaan Maxamed Axmed iyo Cabdi Daa'uud Roble. 13kii Juun 2019, wasiir ku-xigeenka ciyaaraha ee dhalinyarada Koonfur Galbeed Awowo Sheekh Suufi ayaa Baydhabo ka furay South West Super League, waxaana tartankan ka qayb galay ilaa sideed koox oo u diiwaan gashan xiriir kubadda cagta Koonfur Galbeed. Qabsoomidda tartankan waxaa door wacan ka ciyaaray waaxda horumarinta maamul goboleedyada ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. 13kii Juun 2019, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shaketi iyo gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir Xasan Aadan Xaaji Yabro Wish ayaa soo xiray tartan u socday caruurta agoonta ciidanka booliska iyo asluubta Soomaaliyeed. 14kii Juun 2019, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa soo xiray tartan kubadda cagta oo ka socday degmada Kaaraan, waxaana koobkan ku guuleystay kooxda kubadda cagta Jabuuti ee ka dhisan degmada Kaaraan. 15kii Juun 2019, Daadiramiin Cali Raagi ayaa kooxdiisa Elman u dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay tan iyo markii uu ku biiray 17kii November 2018, wuxuuna goolka ahaa mid laad xor ee free kick, wuxuuna ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Dekada kadib markii Elman ay 2-0 kaga badisay Dekada. 16kii Juun 2019, maamulka kooxda dowladda hoose ee Muqdisho City Club oo kaashanaya waaxyaha kala duwan ee naadiga ayaa sanadkii labaad hindisay mashruuca dhisidda da'yarta kubadda cagta, kuwaas oo la doonayo ka mid noqoshada horumarka kooxda iyo sidoo kale inay ka faa'iidaystaan kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan gudaha waddanka iyo xulka qaranka.
17-kii Juun 2019, mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Puntland iyo xiriirka kubadda cagta Puntland ayaa degmada Boocame ee gobolka Sool kusoo xiray koob u socday kooxaha horyaalka heerka koowaad ee degmada Boocame ee gobolka Sool. 18-kii Juun 2019, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Elman Cabdirasaaq Faalax Garooje ayaa ammaanay isku xirka wanaagsan ay ciyaartoydiisa muujiyeen tartanka horyaalka Somali Premier League oo ay kooxdiisa ku dhameysatay kaalinta saddexaad ee kala horeynta. 19-kii Juun 2019, war-saxaafadeed ka soo baxay kooxda Hegan ayaa lagu qeexay inay kooxda qayb ka tahay kooxaha sanadkan ka qaybgalaya tartamada Bariga iyo Bartamaha Afrika. Waa markii labaad oo 4 sano gudahood ay kooxdan ka qaybgalayso. 20-kii Juun 2019, kooxaha kubadda cagta Horseed iyo Dekedda oo ololahan ku loolamaya hanashada horyaalka Somali Premier League 2018-2019 ayaa is aragoodii labaad xilli ciyaareedkan ku kala baxay barbaro gool iyo gool, balse kulankaas waxaa loo diiwaangeliyey kulanka ugu taageeraha badnaa horyaalka Somali Premier League 2018-2019. 21-kii Juun 2019, gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle iyo gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir Xasan Yabre Wiish ayaa furay tartan kubadda cagta oo loo qabtay lix waaxood oo ka tirsan waaxyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. 22-kii Juun 2019, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Yariisow iyo wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada dowladda Khadiija Maxamed Diiriye ayaa dhagax dhigay dhismaha wadada u dhexeysa isgoysyada Cali Kamiin iyo Ifka Xalane ee magaalada Muqdisho. Wadadaas oo ka kala tirsan wadooyinka Warshadaha iyo Sodonka ayaa horumarta garoonka Stadium Muqdisho. 23-kii Juun 2019, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga Cabdulaahi Nuur Maxamed Cadaani iyo xiriiryaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga iyo hay'adaha caalamiga Injineer Bana Cabdalle Cali ayaa ka qayb galay shirweynaha.